Xiisadda ka taagan dalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa ka sii daraysa, iyadoo haatan dagaalka ka socda dalkaasu sannadkii labaad guda galay. Waxay u muuqataa xukuumadda Abiy Axmed inay u maaralaadahay xakamaynta dagaalka socda, xilli jamhadaha dagaalka kula jira Itoobiya kana soo horjeeda taliskeeda ay marba mar ka dambaysa sii xoogaysanayaan. Hadda waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in Abiy Axmed uu garab xukuumaddiisu ka heshay qaar ka mida saaxiibadooda caalamka oo ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo Shiinaha. Sida ay ku warramayso shabakadda Aljaziira, Imaaraadka Carabta ayaa haatan ka caawinaya Itoobiya sida ay ugu guulaysan lahayd dagaalka jamhadaha ay ugu intan weyn tahay TPLF. Waxayna shabakaddu intaasi ku dartay in caawinta Imaaraadku ay salka ku hayso dhanka dagaalka hawada iyo shixnadaha hubka. Aljaziira waxay heshay sawirro caddayma oo laga qaaday satellite-ka iyo xog gaara oo la xidhiidha taageerada ay u fidinayaan xukuumadda Abiy Axmed ee dhanka hagidda hawada. Tani waxa ay muujinaysaa in Imaaraadku uu furay buundo dhanka hawada sare ah si ay taageero militari u siiyaan ciidamada Itoobiya, iyagoo gacan ka helaya shirkado maraakiiba oo gaar loo leeyahay. Sawirro iyo xogo laga soo qaaday ayaa muujinaya taageerada militari ee Imaaraadku ay siiyeen saldhigyada ciidamada cirka ee Itoobiya. Waxaa kale oo daaha laga qaaday joogitaanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shiinaha uu soo saaro, laguna magacaabo Wing Loong, kuwaasoo ku sugan saldhigyada ciidanka Itoobiya. Imaaraadka ayaa si hawshan loo fuliyo waxa uu adeegsaday, ayaa la leeyahay, laba diyuuradood oo Yurub laga leeyahay si ay u fuliyaan duulimaadyo taageero u fidiyey ciidamada Itoobiya. Waxay labadaasi shirkadood kala yihiin shirkadda laga leeyahay Spain ee Euro Air, taasoo abaabushay 54 duulimaad muddo bil gudaheeda si ay taageerada ciidan ee Imaaraadka Carabta u fidisay Itoobiya loo fuliyo, iyo shirkad kale oo lagu magacaabo Flyscan Airlines oo Ukraine laga leeyahay. Taasi waxa ay daabushay 39 duulimaad oo xamuul ah muddo 2 bilood gudahood. Waxay xogtu intaa ku daraysaa in duulimaadyaha shirkaddani ay weli sii socdaan. Duulimaadyada shirkadahani sameeyeen waxaa la aaminsan yahay inay sideen shixnado kala duwan oo isugu jira saanado militari. Imaaraadku waxa ay kaga caawinayaan Itoobiya dagaalka ay kula jirto kooxaha ka soo horjeeda. Sawirrada lagu qaaday dayax gacmeedka waxay kaloo tusinayaan in saldhigyada ciidamada ee Asamra iyo Aksum ee Itoobiya ku yaalla ay yihiin kuwo haatan aan shaqaynin, kadib markii ay saldhigyadan oo garoomo militari ah ku dhaceen gacanta kooxda TPLF. Sawirrada dayax gacmeedyadu waxa ay kaloo tilmaamayaan in ciidamada jamhadda Tigraay ay u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan fariisimo ciidan oo ay ku sugnaayeen ciidanka Itoobiya. Waxay hadda ku sugan yihiin goob qiyaastii u jirta wax ka badan 270 kilomitir caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Dhanka Shiinaha, waxaa lagu warramayaa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonka ay kaga caawinayaan dagaalka TPLF Itoobiya, waxayna diyaaradahan ciidanka Itoobiya u adeegsadeen duqaymo ay ka fuliyeen gudaha gobolka Tigraay. Imaaraadka iyo Shiinaha ayaa maalgashi dhaqaale oo aad u baahsan kule Itoobiya. Waxay aad uga soo horjeedaan burbur ku yimaada xukuumadda dalkaas. Sidoo kale Imaaraadka waxaa lagu dhaliilayaa in Itoobiya ay la safteen kiiska biyo-xidheenka Itoobiya oo ay isku hayeen Masar, Suudaan iyo Itoobiya. Imaaraadku saamayn maalgelina ayay ku leedahay dhismaha biyo-xidheenkaas, sida ay warbixinnada saxaafaddu muujinayaan. Arrintun waxa ay sii kordhinaysaa dagaalka taagan, xilli TPLF ay maalmihii u dambeeye kordhisay wararka la xidhiidha in duqaymo xagga hawada ah oo ay fulinayaan diyaaradaha iswada ay ka dhacayaan qaybo ka mida gobolka Tigraay, gaar ahaana caasimadda Maqale oo ay maanta ugu dambaysay duqayn noocaasa oo diyaaradahaasi loo adeegsaday.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.